Wararkii ugu dambeeyay ee wakaaladaha wararka ee caalamka ay qorayaan waxay ahayd in Iiraan laga sugayo jawaab celin, maadaama weerar lagu qaaday oo dad khubaro ah laga dilay oo taliyayaal ciidan laga dilay. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in Israa'iil weerarkii lagu qaaday uu khasaare badan geystay. Waxaa la duqeeyay saddex magaalo oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ee Tel Aviv, magaalo leedahay Rishon oo galbeedka Tel Aviv ku taala, iyo magaalada Qudus ama Jerusalem sida ay Israa'iiliyiintu u yaqaaniin. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay laba diyaaradood ayaa la qarxiyey, oo sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay gabar pilot ah oo diyaaradaha ah. Sidoo kale waxaa xiran dhammaan isku socodka duulimaadyada labada dal oo caasimadda Tel Aviv iyo Tehraan labadaba way xiran yihiin. Sidoo kale waxaa adduunka iyo adduunku aad u hadalhaya colaadani, taasoo sababtay in yani dhaqaalihii adduunka saameyn xoog leh laba yani maalmihii ugu dambeeyey ku yeeshay. Isla markiiba shidaalka iyo saliidda ayaa laga cabsanayaa inuu saameyn adag ku yeesho. Dhanka Iiraan markaan fiirino, dhanka Israa'iil haddaan ka tallaabnana, iyadana khasaare xoog leh, ku dhowaad 8 jenaraal ayaa laga takhalusay. Sidoo kale naftiisa ayaa halis la geliyay xalayto hogaamiyaha Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Marka waxay ku jiraan labada dal dagaal aan waxba la isku reebanayn.
Waaya, dabcan marka jawaabtii Iiraan laga sugayay way bixisay. Markaad eegto dhibka Iiraan gaaray, ma u dhigmaa jawaabta ay bixisay?
Absolutely uma dhigmo, maxaa yeelay ilaa hadda wax hogaamiyaala oo Israa'iila oo la dila ma jiro, laakiin waxaa dirqi
Xitaa shacab badan lama soo sheegin.
Waxaa la sheegay 55 qof sida warbaahinta Israa'iil.
Oo dhimasho ah?
Maya, oo dhaawac ah, oo sida ay sheegeen janalka 12.
Dhaawaca.
Laakiin xalay waxaa dirqi kaga baxsaday safiirkii Maraykanka ee Israa'iil oo xalay la sheegay inuu shan god galay, sida isagoo warbaahinta saaka la wadaagay. Laakiin xalay dadka Israa'iil godadka ayay ku hoyanayeen, taasina waxay sababtay in Israa'iil cabsi ay soo wajahdo. Inta badan xalay waxaa heegan la geliyey dhammaan ciidamada mariiniska ee Maraykanka. Sidoo kale waxaa caawinayay dowladda Ingiriiska oo inta badan shidaalka iyo wadamada Carabta hawadooda lasii isticmaalayay. Marka xaaladdu waa xaalad aan la qiyaasi karin.
Marka dagaal toosa miyaa labada dal ka dhex bilowday, mise weli waxaan dhihi karnaa waa uun isku turtuuridii isku jawaabidda ahayd?
Dagaal oo fronti fronti ama jiro, laakiin dagaalku waa madaafiic, maadaama masaafo ahaan xuduud aysan wadaagin oo laba dal u dhexeeda, wadamo kala duwan, Urdun iyo Sacuudi Arabia iyo Iiraan, laakiin haddana waa gantaalo ayaa aad loo adeegsanayay. Laakiin waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah in Iiraan Israa'iil ay ku andacoonaysa inay xarumo basaas ay ku leedahay gudaha Iiraan. Taas saakay ayay dowladda Iiraan waxaa la sheegay inay qabatay ku dhowaad laba gawaari oo siday qalabka droniska, qalabaha oo diyaaradaha droniska. Marka taasaa cabsi ku abuurtay dowladda Iiraan.
Waay, arrinta ma mid si dhaba u jirtaa sheegashada Israa'iil ee la xiriirta inay gudaha Iiraan sirdoon ku samaysato?
Runtii dagaalku waa dhagaraa la yidhaahdaa qaacidada dagaalka, laakiin lama hubo in Israa'iil sheegashadeeda, laakiin waxay u badan tahay in basaasiin Mossad sida dhilqihii camal ay ugu jiraan gudaha dowladda Iiraan. Waxaana taas sababaysa in markastaba hogaamiye fudud si fududa lagu dilaa. Wasiirka difaaca ee Israa'iil Katz marow shalay warbaahinta la hadlaya wuxuu sheegay inay ka takhaluseen wakiil wareedyadii ama gobolada dadka wakiilka u ahaa dibadda. Waxay ku dileen Ismaaciil Haniya, sidoo kale Xasan Nasrallah ayay dibadda ku dileen, sidoo kale hogaamiyaal kale ayay dibadda meel ka baxsan Iiraan ay ku dileen. Laakiin hadda waxay Haniya, inkastoo Haniya lagu dilay caasimadda Tehraan, laakiin haddana waxaad u qabtaa in hadda ay u soo jeesteen inay dilaan hogaamiyaasha.
Haniya waxaa lagu dilay Iiraan. Tehran.
Waxaan isleeyahay saddex qodob ayaa ugu muhiimsan weerarka Israa'iil ay qaadayso. Waxaa waaye kow, inay burburiso awoodda hubka nukleerka oo Iiraan ay leedahay, sidoo kale inay disho madaxda Iiraan, iyo inay noqoto baawarka gobolka oo aanan qof ka daba hadli kara aysan jirin.
Dabcan wadahadal socday u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan oo la filayeyna in si deg deg ah ay u kulmaan wafuudda labada dhinac si xaaladan loo xalliyo. Iiraanna diyaar u ahayd wadahadalka inuu sii socdo. Iyadoo ay arrintaa jirto oo isku soo dhawaasha uu muuqdo, maxaa keenaya Israa'iil inay weerar qaado?
Runtii Israa'iil waxay weerarka ku qaadda waxay ahayd, waxaa jirtay dhambaal madaxweyne Donald Trump 12-kii Abriil bishan bishii hore u diray wadamada Carabta oo ahayd in hogaamiyaasha Iiraan isu soo dhiibaan ama la duqeynayo. Taasi waa laga dhabeeyey. Habeenkii 61aad ayay Israa'iil weerar ka qaaday. Marka Israa'iil waxay aaminsaneyd haddaysan Iiraan weerarin in ayada lagu soo maqan yahay.
Marka waxay u aragtay weerar ay ku qasban tahay.
Weerar ay ku qasbanta oo inaba aysan yani ka filayn.
Waay, waxaa tiri diyaaradaha Israa'iila la soo riday, bayloodna waa la hayaa. Arrintaa warbaahinta aaday usoo hadal haysay.
Ma la xaqiijiyo oo dowladda Iiraan si rasmi ah ma u shaacis?
Runtii warbaahinta inta badan dowladda Iiraan wakaaladeeda wararka Tasniim ma xaqiijin, laakiin warbaahinta ayaa aad u falanqeynaysa in duuliyahaas gacanta lagu dhigay, laakiin weli ma ahan warar si rasmi ah dowladda ay u falanqeynaysa.
Dad badan waxay leeyihiin sida Iiraan ay u hanjabto iyo sida ay awood ahaan u liidato isma laha. Iiraan ma awooddeedii ayaa hoos u dhacday oo ma waxaa la dhihi karaa waa dal afka maahane aan awood military oo macno leh lahayn, mise Iiraantii aadka looga cabsan jiray weli waa jirtaa?
Runtii aniga waxaan isleeyahay laba qodob oo aad u muhiim ah aan isleeyahay kusoo koobi karaa. Iiraantii aan naqaanay Iiraantii way tahay, laakiin muddo dheer Iiraan, muddo 20 sano adduunyada cunaqabateyn dhaqaale ayaa saarnaa. Inta badan waxay baxnaanidaysay nidaamka bacriminta ee nukleerka, taasoo yareysay inay dibadda wax ka soo keensato. Inta badan Iiraan markaa joogtid, shacabku inta badan dhaqaale ma haystaan, dadkuna waa dad iska sabool ah, dowladduna awood badan, awood military way leedahay, laakiin ani waxaan isleeyahay dhibka ugu weyn ee Iiraan haysta waa dhanka basaaska. Ma jiro basaas, mana sirdoon ma jiro ama mukhaabaraad, mana ogaa karaan waxa kusoo socda. Weerar intaas la eg inuu soo socdo dowlad ogaa weyda runtii khatar ayay ku ahayd, inkastoo warar wadamada Carabta ay xogo isdhaafsiinayeen, laakiin in weerar intaas la eg dalkooda lagu soo qaaday oo xarumo shirkadood oo Natanz la dhaho oo xarun weyn oo hubka nukleerka bacriminta la burburiyey, taasi wax fudud ma aha. Ani wax isleeyahay dhibka ugu weyn ee haysta Iiraan waa dhanka mukhaabaraadka. Military kalina guul laguma gaaro adduunka mukhaabaraadka, siiba mukhaabaraadka militariga, sirdoonka ayaana jirin.
Hadda sida ay xaaladdu tahay, dabcan waa duqeymo la isku jawaabayo oo sii soconaya oo Israa'iilna weli way jawaabaysaa, soo maaha?
Aad iyo aad, weli waa jawaabaysaa, laakiin inta badan wararka ugu dambeeyey wadamada caalamka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Runtii China ayaa inaba war aan laga filaynin soo yaray oo sheegay in Israa'iil joojiso weerarka lagu qaaday Iiraan. Sidoo kale Sacuudi Arabia oo inta badan laisdhihi jiray Maraykanka ayuu la jiraa, si adag ayay u cambaaraysay. Dowladda Qatar, Imaaraadka Carabta, dhammaantood waxay ku tilmaameen weerar gardarra ah oo Iiraan laga gardaran yahay.
Haddii ay sii socdaan weeraradan, suuragal ma tahay inay Iiraan noqoto dhinaca dhulka la dhigo, maadaama aad ogtahay Maraykanka iyo inay gadaal ka taagan yihiin iyo waddamada kale reer galbeedka, Israa'iil?
Runtii haddii howlgalkan sida
wadamada deriskaana laga caawinayo.
Absolutely, sida ra-iisul wasaaruhu sheegay, hadduu howlgalkan sii socdo, Iiraan waxaan is leeyahay sida Ciraaq ku dhacday ayaa ku dhacaysa. Waxaan xasuusanaa iyadoo Maraykanku ku marmarsiyoonayo Iiraan Ciraaq waxay haystaa hubka nukleerka ayaa sidan Israa'iil u duqaysay 20 sano ka hor. Taasina waxay noqotay burburka dowladdii weyneed ee Ciraaq. Marka haddii weeraradan sii socdaan oo maalin kasta jenaraal lagaa dilo, marka dambe madaxa u dambeeya ayaa guryahooda lagu dili doonaa.
Nidaamka difaaca ee Iiraan wuu liitaa ma dhihi karnaa markaad eegto in mar kasta waddankoodii diyaaradaha ay soo galaan inay duqeeyaan?
Absolutely, nidaamka uu difaaca Iiraan aad buu u liitaa. Inta badan nidaamkan difaaca Iiraan waa nidaam duqoobay, maadaama cunaqabateyn caalami ay saaran tahay, taasaa sababaysa nidaamyada casriga adduunyada inaysan helin. Tan kale, habeenka weerarka lagu qaadayay dhammaan waxaa la systemkii nidaamka difaaca ayaa dhulka la dhigay intaysan weerarka qaadin. Xataa wararka hoose waxay sheegayaan in Iiraan gudaheeda ay daroonisyo qaarkood ka kacayeen oo Israel ay leedahay. Marka waa fadeexad weyn oo mudan in la baaro.
Marka Iiraan hadda haddii ay xaaladdu sidan sii ahaato oo dagaalkan sii socdo, waxay noqon doontaa inay waddadii Ciraaq oo kale.
Iiraan waxay qaadi doontaa waddamadii Ciraaq, sida Ciraaq ay u burburtay ayay u burburaysaa, maxaa yeelay waddan kale oo garab weyn gaashaan ah ma jiro. Shiinaha ay unbaa dhabarka ka taagan, inkastoo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin isaguna sheegay in wada hadal laga galo arrinta, laakiin wax suurtagelaya uma eko hadda.
Adeegsiga nuclearka, awoodda Iiraan weli si buuxda gacanta mugu heshay oo diyaar ma yahay hubkaas oo suuragal inta inay adeegsato?
Runtii hadda ilama ahan in Iiraan hub nuclear ay adeegsan karto, maxaa yeelay nuclearka waxaa ka muhiimsan in marka hore tijaabo uu maro. Waddanka sidoo nuclear samaysta waxaa jira tijaabooyin la mariyo. Marka Iiraan weli processkii ayaana complete ahayn, laakiin Israel way haystaa hub nuclear, waddanka keliya bariga dhexe haysta hub nuclear.
Marka Iiraan weli keedu maahan mid ay hadda howlgal ku fulin karto. Awood dheeraada oo hadda inta Iiraan samaysay ka badan oo u dhiman ma jirtaa?
Runtii awood gooni oo u dhiman ma jirto. Inta badan xalayto awoodda keliya ay isticmaali karto waa Xuutiyiinta Yaman oo iyagana gantaala ridayay Oo dhanka Yaman ah. Marka awood kale oo Bariga Dhexe ay ku leedahay ma jirto. Xisbullah horeyaa laga takhalusay oo tii hogaamiyaashooda la dilay, oo hadda awood badan oo Israel ay ka cabsanayso.
Syria Waa nidaamku waa isbedelay.
Syria nidaamkii isbedelay. Wadamada Khaliijka inta badan waxay saaxiibo leeyihiin Israel. Waa go'doon inaba aanan laga qiyaasi karin ayaa lagu sameeyey Iran.
Marka Israa'iil wadamadii Iiraan xuduudda la lahaa ayay awood u leedahay inay mararka qaar
Hawadooyinka isticmaasho.
hawadoodii isticmaasho, laakiin Iiraan iyadu ma soo isticmaali karto.
Ma isticmaali karto. Inta badan wadanka Baxrain iyo wadamo Urdun iyo Sacuudi Arabia dhammaantood waxaa ku yaala saldhigyo military. Iiraan, Ciraaq oo kale saldhigyo military ku yaala Oo Maraykanku leeyahay.
Oo Maraykanku leeyahay.
Marka waa fududahay in yacni hawadooyinka la isticmaalo.
Laakiin Iiraan iyadu uma fooda.
Iiraan accesskaas ma laha.
Marka ma dhihi karna arrintan hadda waxay ay ku dhammaan kartaa in Iiraan ay isdhiibto oo ay joojiso weeraro kale oo dheeraada, sidaan xaaladdu hadda ay ku qaboon?
Runtii inta badan madaxweyne Trump oo Twitterka aan aad saaxiibo uga nahay, marka qoraaladiisa eegaysid waxaa aad u dhahaya waxa isoo wacaya hogaamiyaasha Iiraan iyagoo dalbadayna wada hadal. Markii horena wada hadal way iga diideen. Marka waa hadallo dacdaacsi ah, laakiin inta badan waxaan isleeyahay wada hadal ah haddaysan gelin Iiraan waa loo baqaa.
Ma la joogaa waqtigii Iiraan ay go'doominta soo gabagabay lahayd oo ay wada hadal ogolaan lahayd Maraykanka, Maraykankana ay isku dhiibi lahayd?
Runtii waqtigaasi weli lama gaarin, laakiin markii dagaalku muddo socdo ayaa inta badan xaniyaha la iska taabto, ayaa inta badan dowladuhu aqbalaan guuldarrada. Laakiin inta gantaalkaaga iyo awooddaadu shaqay karto, wada hadalku albaab furan ma aha.
Marka gabagabadu waxa waaye Iiraan maanta ma haysato awood ay ugu babacdhigi karto Israa'iil iyo dalalkan kale ee kaalmeynaya oo Maraykanka iyo Ingiriiska ay ka mid yihiin.
Ma jirto awood Ma jirto awood hadda ay u barbar dhigi karto, maxaa yeelay in 8 generaal lagaa dilo, 10 khubur oo saynisyahana lagaa dilo, caasimad iyo magaalooyin la burburiyo, wax fudud ma aha. Aduguna falcelintii aad samayday wax aad u weyn ma ahan.
Marka in Xisbullah la naafeeyo, Suuriya isbeddel uu ka yimaado oo nidaamkii Shiicada meesha ka baxo, waxay ahayd tillaabooyin Iiraan mar kasta lagu sii naafeynayay si ugu dambeyn iyada loo gaaro.
Absolutely, waxay ahayd wax ayada lagu xalaaleysanayay si awooddaas nuclearka meesha looga saaro. Maxaa yeelay Israel markasta waxay ka welweli jirtay waxay ahayd Iiraan, oo ra'iisul wasaaraha Israel markuu warbaahinta la hadlayo wax kastaba wuxuu ku eeri jiray Iiraan.
Iiraan ku eedeyn jiray.
Iiraan.
Muddooyinka u dambeeyey Xuutiyiinta ayay ahaayeen kuwa toos Israa'iil u waxyeeleynayay oo duqeymaha ugu waday. Marka Iiraan waxaa uga dhib badnaaba dhinacan markii laga fiirsho Xuutiyiinta, inkastoo Xuutiyiintu ay Iiraan ku xiran yihiin. Israa'iil ma laga yaabaa Iiraan hadda inay hadday ka soo jeesato ay Xuutiyiinta soo aado, mise macnaheedu waxay tahay haddayba Iiraan naafayso Xuutiyiintuna waa dhammaadeen?
Runtii aniga saan isleeyahay haddii laga soo jeesto Iiraan, Xuutiyiinta wadahadal waxaa lagula jira Maraykanka. Maraykanku dhowaan wuxuu sheegay inuu wadahadal la gelayo Xuutiyiinta, maadaama Xuutiyiintu dhaqaale fara badan Maraykanka iga khasaariyeen oo maraakiibtii Red Sea-ga marayay iyo gacanka Cadmeed dhammaantood oo Maraykanka iyo danahii reer galbeedka la wey. Maraykanka hadda wuxuu usoo jeestay inuu wadahadal la galo, inkastoo Israa'iil aysan ku qanacsanayn, laakiin waxaan isleeyahay amarka Maraykanka ayaa fulaya, maadaama la yiraahdo Israa'iil waa dhalaanka Bariga Dhexe oo inta badan go'aamada Maraykanka ayaa u gaara.
Marka wadahadalladaasa laga warsugaa.
Wadahadalladaas la wada sugaa, laakiin waxa khatarta ku jira amniga waxa waaye Iiraan oo halis jasiirad go'doona ku sugan.
Wadamada Suniyiintu ay ku xooga badan yihiin ee Carabta, iyagu tanu guul ayay u tahay in Iiraan la naafeeyo. Dhinaca kale ma la dhihi karaa oo awood weyn oo dhibaato ku ah ayay ahayd?
Runtii aniga isma dhihi kari, maxaa yeelay wadamada Sunnigu inta badan way dhaleeceynayeen wax qaabka wax Israa'iil wax ula qayb yani u isticmaalayso. Sacuudi Arabia oo kale ah oo cadowga ugu weyn Iiraan la lahaa, isaga wada hadal ayaa sanado hore ay gaareen oo waata uu cambaareynayo. Marka laakiin wadamada kale Islaamka oo Bakistan oo kale ah aad u cambaaraysay, waxayna sheegtay inaysan hil iyo hoob la taagan tahay Iiraan, oo haddii Iiraan lasoo cuno waxay tiri Bakistan iyo Turkiga ku xiga in Israa'iil ka takhalusto.
Marka Iiraan kadib Turkiga halis ku jira.
Halis ku jira gobolka Bariga Dhexe.
Waay, aad ayuu mahadsan yahay Mustafa Warsame Sabriye ayuu kaasi ahaa oo ila falanqeynayey arrinta Bariga Dhexe, gaar ahaan ee colaadda u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan. Mustafa, waa mahadsanta.
Waa mahadsantaha.